Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe ii saarto, like-ta muuqaalka haddaa ii saarto meel fog ayuu gaarayaa. Haddii aad hore jirtay oo aad ka mid tahay saaxiibada islamarkaana quruxda badan mise tirada badan aan leeyahay hore i jirtayna, aad u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta aan idiin wado waa muuqaalka wiilkane ila daawada.
Bishan aan ku jirno Julaay ah 7deedu aroos ahaa ninkaan arkaysa. Wiil 20 jir ah oo hibooyin iyo maanta rajooyin badan adduunyadan ka lahaa, mustaqbal ifaya lahaa, lugihiisa inay meelo badan geeyaan oo mustaqbal ifaya geeyaan lahaa, oo ilmihiisa inuu garabka qabsado ama gacanta qabsado oo socodsiisto rajo ka lahaa, aa muddo sanad ah sariir saaran, paralyze ah. Ninka dhibaatada u geystana aroosoobu galayba. Bishan aan ku jirno Julaay ah 7deedu aroos ahaa ninkaan arkaysa. Ninkan magaciisa waa Mursal Abuukar Maxamed, waa Mursade. Wuxuu ka tirsan yahay guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosta ee Danab. Hooyadiisa magaceeda waxaa la lahaa Saynab Maxamed Cali. Ninkan waxaa maxkamadda ka damintay sarkaal oo isagaba wanted ah, sarkaal hub dowladeed gatay oo isagaba elaboorka Muqdisho aanan ka duuli karin oo warqad ay ka taalo maxkamadda inuu tagay warqad inuu.
Okay, wiilkan waxaa la yidhaahdaa Mursal. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inta badan inaad garanaysaan, laakiin kuwaan garanayn waxaan leeyahay wiilkan Mursal baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana TikTok isticmaasho. Wiilkan sidaa micnaha muuqaalkiisa aad ka dheehan kartaybu, wiil isagu la dhashay, daad isagu ka yareed ayaa hadda kahor xabad lagu dhuftay oo nin askari ah uu risaasiyey. Ninka dhibaatadaa gaarsiiyey walaalkii haatan wuu joogaa. Wiilka marka Mursal la dhashay waa curyaan, dee wadamo fara badan baa la soo mariyey oo caafimaad ahaan loo geeyey. Dhammaan wadamadii la geeyey, Hindiya ugu dambeysay, waxaa laga soo qaban waaya. Ninka marka ninka xabadda ku dhuftay ee dhalinyarta ah ee mustaqbalka seejiyey waa nin reer Muqdisho ah. Dhibaato isagu ma haysato. Waktigii wiilkan qoyskiisa haata hadlaya arkaysa Mursal ah ay dacwoodeen, maxkamadda la geeyey kiiskiisa, waxaa la yidhi maxkamadda inuu tegay nin sargaal ah oo runtii dalka dami fara badan ka galay, wuxuuna dambiitay ninka gacan kudhigla ahaa, wuxuuna u sheegay in wiilka maxkamadda la geen karin. Ugu dambeyntii kiiska wiilkan awood baa loo sheegtay, waxbaa loo qaban waayey. Ninkii marka dilaaga ahaa ee ficilka geystay dilka ah, waxaa la yidhi bisha haatan aan ku guda jirno ee bilow inoo mareyso 7deedii ayuu gabar guursaday. Ninna sariir buu u jiifaa, wuu curyaamay, hiil ma haysto dhanka dowladda ah. Sidoo kale maxkamadihii dalka waxbay u qaban waayeen, wuu iska jiifaa. Kan hadda hadlaya ee Mursal ana waxaa loo sheegay in magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uusan imaan karin, maadaama uu ka hadlay walaalkii oo dhibaataysan, dhibaatada haysta maadaama uu ka hadlay. Waxaa lagu yiri dadka Soomaaliyeed baa nagu ceebeysay dilka, micnaha walaalka aan dilnay baa sheegtay, sidaa awgeed magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma imaan kartid baa lagu yiri. Dalkeennu cadaalad daradaasaa ka jirta. Ninka maanta wiilkan waa wiil celebrity oo caana oo dad badan ay garanayaan oo codkiisa dhacsan karo. Ayadoo saa ay tahay baa haddana cadaalad uu la'san yahay. Ninkii markaa dilaaga ahaa hadda waa aroos, gabar buu guursaday, waxba kama maqno. Ninkuu ficilkaa u geystan iyo cafi muuse dheheen. Hase ahaatee haddana kaaga daran, ninka asaga ah ninka dhalinyarta wuxuu ku dilay lama garanayo. Laba nin isdagaashma ahayn, nin iska socdo waddo ku furay, muuse dhihin raali homu dhihin. Wuxuu sheegtay awood iyo laandheeranimo iyo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya annagaa iska leh, reerka annaga ayaa iska leh baa wiilkaa maanta isagana loo soo ceriyey, walaalkiina uu sariirta u jiifaa. Waxaan leenahay marka oo runtii annagu haddaana nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media isticmaasho, wiilkaa Soomaaliyeed waa muwaadin Soomaaliyeed, in micnaha wax loo qabto. Wiilka asagaa qori muusan wadinin, isaga askari muusan ahayn, nin muwaadin ah, maskiin ah, waxba aan haysanin, dad aan dulmin buu ahaa. Waa la dulmay. Ninkii dulmay maanta waxaa lagu abaalmariyey in maanta gabar lagu daro. Soomaaliya dadka gacan ku-dhiigliyaasha ah ee dilalka soo geysteen runtii waxaa jiro dad badbaadinayo. Maxay u badbaadinayaan? Qabiil bay fiirinayaan. Waxaan leenahay marka dowladdeena Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo guud ahaan maxkamadaha dalka jiro Ninkan walaalkiis dilay ee ninkaa maskiinka ah ee muuqaaliis hadda jeer aan arki jirnay ee xitaa indhaha Soomaalida u rooneen, mar kasta aan arkayna cunugaasoo dulman, dhibaataysan, xitaa micna oxygen ku xiran yihiin, habeenka aan seexan karin, isbitaalla intay dalka wax looga qaban waayo dibaddiis la geeyey, hadda aatay waxa looga soo qaban waayo. Waxaan leenahay war ninkan ha loo cadaalad sameeyo. Haddii maanta ay dhacdo in ninkan cadaalad uu heli waayo, Soomaaliya cadaalad micnaha kama tuhmiyey, siyaasiyiinteena qaar kale in dadka u cadaalad sameyn kama tuhmayeyo. Waxaan ugu tuhmayn waxaa ka mid ah ninka maanta waxa dambaysa waxaa leeyahay waa sargaal. Sargaal baa uu maxkamadda wuxuu yidhi ninkaa asagaa lama xiri karo, kiis laguma soo oogi karo, waan ka wada hadlaynaa. Lagama wada hadlin, maxkamaddana kiiskii meel ba iska dhigtay. Sidoo kale waxaa jirtay wiil baa hadda kahor wuxuu dilay macalinkiisii buu dilay. Ninka ficilkaa geystay ugu carar, lama soo qabanin, kiiskiisi ilaa hadda maxkamaddu yaallaa. Qoyska macalinka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa maadaama wiilka anaga la dilay macalin uu ahaa, waxaan rabnaa in kiiskiisa micnaha dib loo furo. Lama furna, meel baa la iska dhigay. Sidoo kale gabar baa ninkeeda ceejisay, kiiskeeda meel buu yaallaa, lama soo qaadin. Intaasoo dhan maxaa loo soo qaadaynin? Maxaa maxkamadda loo keeninin? Dad micnaha shaati dowlad xiran oo awood leh baa kiisaska ku dhegan. Maxay ugu dhegan yihiin? Waa qabiil. Anigu ma garanaya qaabkan qabiilka u korayno. Qabiilkana micnaha faa'iidada uu leeyahay iyo khasaartada uu leeyahay waan la soconaa. Khasaarto weyn buu leeyahay. Wuxuu leeyahay 30 sano in ka badan in dalkeena u burnaado, in maanta dowladaha micnaha dariska nalaha ay micnaha nabahdiliyaan, ee dadka Soomaalida discrimination lagu ridayo, midabta kor waxa la yidhaahdo, oo leeyahay qof kasta Soomaali markii la arko waa qof micnaha argagixiso weeyaan, kooxaha micnaha Soomaaliya ka tirsan yahay, qof kastoo Soomaali sidaa la leeyahay. Waxaasoo dhan marka ma kori karno ilaa kuweyna maskiimaha ee dulmin loo cadaalad sameeyo. Hadda maanta wiilkaas wuu qeylinayaa, wuxuu leeyahay inta yara ii dhiman, walaalkii baa la dilay, aniga waa laysoo bursaday, inta yara ii hartay wuxuu leeyahay la dhamaystiro, kiiskan kama aamusii, waxaan rabaa in micnaha cadaalad aan helo. Hadda ka hor fariin buu dirsaday, madaxweyne u dirsaday, waa loo soo jawaabay, isagu madaxweyne way kulmeen, in yaroo lacag baa la siiyey. Waxaa loo sheegay walaalkii in micnaha la badbaadin doono, in micnaha uu heli doono takhtaryaal islamarkaana horumarsan inuu heli doono. Intiiba looma sameynin. Madaxweynahana hadalka wiilkaas maalintu u yeeray in yaroo lacag uu siiyey kama hoos qaadan. Isagaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay maanta garab ma haysti buu leeyahay, laakiinse wuxuu sheegay in dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media isticmaasha anigii kuwa la midka ah inuu garab weydiistay, islamarkaana la doonayo in codkooda kor loo qaado. Adigana hadda daawanayo, si dadka maskiimaha ugu gargaarno, muuqaalkan share garee. Hashi keliya micnaha ku caawin karto waxa weeyaan in muuqaalkan meel dheer u gaaro siyaasiyiinta, islamarkaana kiiskan ku dhegan si micnaha aan bannaan u keeno nagala qayb qaado. Aad baa saaxiib yaal u mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana ay dabataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay Hage Media, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.